Wasiire, xildhibaano, qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, odayaal, waxgarad, haween, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay daahfurka ololaha 16-ka maalimood ee uu ololeynta ciribtirka joojinta ta'diyada loo geysto haweenka iyo gabdhaha oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Munaasabadan oo ay soo qaabanqaabisay Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed oo heerkeedu sarreeyey, waxaa heeso ka hadlaya joojinta iyo ciribtirka ta'diyada haweenka ka qaaday fanaaniinta kooxda Onkod. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Marwo Madiine Axmed Nuur, iyo xubno ka mid ah ururada iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka.
Ku noolanahay xilliga dijitaalka ah, qofka walba uu ku tiirsan yahay teknolojiyada, haddana waxay furaya albaabyo cusub oo xadgudubyada. Rabshada dijitaalka ah waxay noqon karaan kuwo la mid ah kuwo jirid, waxayna dhaawacayaan karaamada, amniga iyo badbaadka haweenka iyo gabdhaha. Waxaan rajaynayaa in aan maanta u ekeenin wacyigelinta, balse aan
Jeesida haweenka. Marka waxyaabaha ni zaa'id ya kamid ah arrimaha digitalka sanadoogun damba in may leerahay qof bani aadan ah sawir la ka qaado, sawirkaasna si xun lan isticmaalo ama si kale lan la dhaqmo. Marka arrintaas may la faday in la ka wacyigeliyo bulshada dhammaantiya qiibo shalduun in iska ilaaliyaan naftiyo gabdho dhammaantiyo arrimoogaas oo kale.
Dhibaato physical abuse iyo mental abuse, gender based violence jeysaa la guraay, laakiin hadda maysa waa dhibaato dhinac kasta nagu koyt. Marka waylan baahan yahay unoo haween eh oo maalintu asteeyana intii dhibaatooyinkan ku hortagna tacdiyada haweenka lanjeysidow ita ka bilaawta daraska hijiida, familka ka hijiida, cid walba oo dhibaato jeysiyaas inta ka hortag badan la sameey. Ad oo hadeer siyaas oo dhibaato gabar lanjeysooda aragta, tacdiid lanjeysooda aragta, gender boolisa jar, haween wasaarada jar, wasaaradda cadaaladda rogta, dhibaatooyinkaas inta gudbiyo.
Gudoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Doow Cabdiraxmaan, iyo la taliye sare arrimaha haweenka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, Marwo Bibi, ayaa dhankooda husay muhiimadda ay leedahay ka hortagga iyo joojinta ta'diyada haweenka iyo gabdhaha.
Every day make jare mail raayso Facebook la dhige. Gabdho yoona mayn sheegay gabir has gaawiday masawir jah dhiibtay ee mi jamilan dhamaatiyaan. Gabir oye on jirshel argay lan welba argay Afriki, Asia, Europe la argay lanka guursido gaaw. Ma inin masawirto may lanku oo ka fadaw si sabaki faday. Ini gabir eta bilaan eta ka ogi walaa usum masawir jan fadaw met edib daro. Hay induub masawirka hay soo hoosan dhig dhatan lahay runtiisu. Geey haminga tus anta lagu bilaabay foolka itus naasoga soo lan dareero meel seeday meelinka damboyd. May nis masawirta. Rumaaskin sheegay gabir musawir jee la argay lan guursidowna male aakhir jee. Tiyu leeyahay lan kasta argay waqti balkon west fiirsaday wal yarki geega la dhig anta dade adduunka roog don argaya. Meela gali adorta. Ini ku taxdirtan la faday wal is ilaalidan qofku is ilaaliyo kor. Migil hororo horor ka saabsan ma waraabo irin argayo migil sidis.
Marka insha Allah koley waxaan isku wada dayaynaa dhammaanteena in dadkii wax ka qabtay Ilaahay naga wada dhigo ayaan isku wada dayaynaa. Waxa waaye hadal badanna intii markaas intii la wada hadli karo waa la wada hadlay, maadaama waqtigan annagoo ilaalinayna wax badan baa iga buuxo, laakiin waxaan leeyahay yani timekii annagoo ilaalinayno halaysku tanaasulo. Marka ugu horeyso gabdhaha bulshada u shaqeeya oo baraha bulshada ka shaqeeyana waxaan idinka rajaynayaa in aad ma aragtay howsha aad sii labalaabtaan oo ma aragtay yani waxyaabo badan oo quda habeenka dhinaceeda ay tahay bannaanka aad soo saartaan muhiimada.
Xildhibaan Bishaaro Cali Nuur, gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Saciid Axmed Cali, ayaa dhankooda sheegay in muhiim ay tahay in mar kasta lagala shaqeeyo wasaaradda haweenka sharciyo ay yeelanayaan cid walba oo dhibaateeya gabdhaha.
Ho Ilaahay ada kamudi ad hawadati walaalka kiin dhalay, lanko kol kiin dhalay, lan islaan dhalay, kolley wal dhalay 19 bilooda la hawadi. Aqwaano wacyigelin hoob la dheega ma ee inti gabasaarkaa qaadata banaanka mooda ma ee wacyigelin wali ka bilaawdaasa inta ad haka moodasa wacyigelin ka bilaawdaas.
Xiriira qofka jir ahaan in loogu xadgudbo waxaa ka daran qofka maskaxiyan in loo dhaawaco ama mentally qofka in loo dhaawaco. Gabadhii arrintii ninkii oo ogaaday, ninkii dacwo keenay, wuxuu yidhi: "Gurigaaga joog, haddii kale maxay ahato ani adi way noo kala dhammaanaysaa, ilmahaaga dhaqo."
Reerkaaga fadhi, wax waxbarasho la yidhahda ma jirto. Ayadana waxaa ku programsan in waxbarasho jaamacadeed kaliya maana heer maxay ahato masters degree inay gaarto. Arrintii akhyaara gashay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed Marwo Shamso Maxamed Yarow ayaa soo xirtay, iyadoona ku dheeraatay ololaha 16-ka maalimood ee uu ololeynta iyo ciribtirka joojinta ta'diyada loo geysto haweenka iyo gabdhaha.
Ku xadgudbi kari oo xukunkeedana uu yaallo ka haween ahaan. Haweenka Ilaahayaa boqray, Ilaahayaa sharfay, taajuu Ilaahay saaray. In lagu xadgudbo maba ahan. Ilaahay wuxuu u sameeyey muxrim, Ilaahay wuxuu ninka ragga uu korkiisa ka dhigay meher, Ilaahay wuxuu ka dhigay inay gurigaas maxay ahaato ay maamusho oo bannaanka looga keeno, ayadoo aysan haysanin intaas xuquuqaad ahoo maxay ahaato qofka ragga korkiisa Ilaahay ka dhiga oo dhinaceeda ay ka ordayso. Yaa haddana waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin badan ay la kulanto. Hadda arrintan oo meediyaha oo fanaaniinta ay riwaayadda ku jilaayeen waa wax la arkay. Gabar masaakiina oo maxay ahaato laga yaaba inay guur iyo mustaqbal diyaar u tahay in been loo sheego, la ballansado, duruuftii waqtiga looga faa'iidaysto. Waxaaba laga yaabaa inuu dhaho: "Waxaan anaa iskale, maxaa iiga qarinaysaa?"
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.